Jackson baa la kulmay.
Okay, waddanka goormaad ka tagtay?
Run waaye, run waaye, taas run waaye.
Waddanka goormaad ka tagtay?
Waqtigii waxaan ka imaadsaday 9 sano ka hor.
Oo markaa ku beegan 2014-kii, 16-kii.
Ha.
Sax. Markaa ma tahriib baad ku tagtay mise caadi baad u baxday?
Maayhuna aniga wadankii tareen ma kusoo imaadsanin. Hargeysa diyaaradda kasoo raacay baan ku imaadsaday wadankan degan yahay hadda.
Sax.
Allah, waa kuwa reer Burco kuwaana.
Maya walaale, laakiin dhegeyso. Aamus, aamus, family, family.
Kuwana hadda aniga faamilkan hooda ugu diraysa.
May, kuguma diray, kuguma diray, kuguma diray, dhegeyso. Sheekay noo socotee.
Ma naxamanayseen?
May, inantan waxay tiri diinta kuma jiro, kow dhaha.
Carabe cagaa, istakfirullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Oo walaala, maxaa qaldan? Warbalukaadi.
Subxaan Allah.
أستغفر الله، الله أكبر.
Oo walaal, sota subxaan.
Alxamdulilah, Allahu akbar, subxaan.
Diintii mase kale loo fasirtay?
لا إله إلا الله.
Alxamdulilah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dumaashi, diintii ma lambar qaldan baa laga garaacay? Waa caynad kalebe.
Nayaahe, ha igu xadgudbin huno.
Mayaanu isagaan la hadlayaa uuna adi kulama hadlaya indhahaygii.
Dhegeyso walaalo, maasha Allah, alxamdulilah.
Carama, su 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 carama.
Diina kuwaledi walaal.
Ha ha.
Walaal, lakum diinakum waliya diin tii haystaan.
Yaasa.
Soomaalinimadeena naga badan.
Yaa.
Ha ha, walaal, may respect baad leedahay, halkaagaad ku salaaman tahay.
Laakiin waa hal su-aal baan ku weydiiyaa.
Joog, joog.
May, waa caadiya gabadha dee, su-aal baan weydiinaya. Maxaa gabadh baan isla nahay adiga toos.
War waryaa huno.
May walaal, gabadheeda anaa ka Nasteexo caama.
Maya, maya walaalo. Walaala dee gabadha waa gabadh caadi, may su-aal qaldan anigu ma weydiinaya walaala, waa gabadh caadiya, kadaa kadaa.
Joog, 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 waa soo laabanana.
Reerka majmuucadoodii baan ku ciyaaray imika.
Walaala, may, dhegeyso. Eeg, caramalay, horta magacaaga caadiga ah ee hooyada iyo aabaha kuu bixin Kaarmeel maaha. Magacaaga caadiga maxay weeyaan?
Xamsa.
Xamsa.
Mhm.
Ma magaca hooyada iyo aabaha kuu bixin caadiga ah?
Ha, Xamsa.
Okay, waaye inaad diintaada islaamka ka baxdo maxaa kugu kalifay?
Oh, su-aal fiican waaye, laakiin ilaa hadda diyaar ma intaa ka jawaabo.
Hadda ma ogtahay adduunka markuu qofku dhinto xisaab baa dambaysa, qabri buu gelayaa, dadku dhammaantood Ilaahay bay hortegayaan, xisaab baa dambaysa. Muslim baad ku dhalatay, muslim baad ku kortay, saad ii sheegtay 9 sano keliya waddanka ka maqan tahay.
Haye, maxaa laga xisaabinaa?
Marka dee camalkaaga baa laga xisaabinaya. Waxaa soo shaqaysatay maxaa laga xisaabinaya? Maxay tahay?
Ilaahay se wax kasta ma qorin.
Hadduu qoray Ilaahay eeg adduunka, eeg adduunka waxa laguu keenay qoraal ma. Adduunka waxa laguu keenay inaad shaqaysatid. Markaa wixii aad shaqaysato in aakhiro lagugu yani lagugu jaangooyo, ama janno ama naar.
Maxaan ka shaqaysanaya haddii wax kasta Ilaahay go-aan ka gaadhay?
Eeg, Ilaahay adduunka wuu ku keenay. Eeg, eeg, imika adigoo muslima Ilaahay waad ku caasiday. Ilaahay caafimaadka uu kaa qaadi karayey, Ilaahay wax walba uu kaa qaadi karayey, ma garatay?
Haye.
Ilaahay wuxuu caafimaadka kuu siiyey, quruxdaa kuu siiyey, yacni sidan kuugu ekaysiiyey, wax kale maaha. Macnaha waxa lagu, macnaha waa imtixaan, waa lagu daayey.
Maxaa laga imtixaamaya baas?
Dee saad u dhaqantaa lagu eegaya, aakhire lagugu xisaabinaya. Ma naar baad doonaysaa walaalo? Soo inan qurux badana.
Adiga iskool Adiga iskool marka aadsatid, ya adiga iskool marka aadsatid, maalinta u horeysa ma imtixaan baa lagaa qaadaa mise lixda u bilood, 3da bilood ilaa 6da bilood u horeysa casharkaa laguu dhigaa?
Maxaa ku helay?
Keeba horeysa?
Casharkaa lay dhigaa, casharkaa lay dhigaa.
So aniga hadda adduunka hadda igu horeysa, Ilaahayna qadar kasta iyo wax kasta adduunka ka dhacaya isagaa qoray, isagaa qadariyey oo go'aamiyey. Maxaa imtixaan layga qaadaa?
30 sanaad jirtaa adduunka, imika kuma cusbid walaalo. 30-kaas sano waxaad soo baranaysay aadaan baad maqlaysay.
War adigu goormaad weydiisay inaa 30 jiro, inaa 40 jiro?
Dee daadu dhamankay kaaga muuqataa. Markaad ugu yarta dhowr iyo 20 jir baa tahay. Haddaadan 30 gaarin, dhowr iyo 20 jir baa tahay.
Muhiimaddu taas maaha.
Muhiimadda waxa weeyaan adduunka Muhiimaddu waxa weeyaan aniga Adduunka laba mar ma imaadsaday.
Macnaha already adigoo weyn. Muhiimadda adigoo weyn. Mee hal mar baa timid.
Ha, aniga waxaan ka wadaa hal mar baa imaadsaday, halkii marna waa hadda. Haddan waxaan baranayo aan baranaa, haddii mar kale laysoo celiyo imtixaanka markaa waan ka jawaabaa.
Adduunka laysma soo celiyaba, ambiyadii Ilaahay jeclaabaa la soo celin lahaa. Hal mar baa adduunka lays uumaa, halkaa mar baana lays xisaabiyaa.
Too bad. That's too bad, walaalo.
Na walaal, iminka Ilaahay, iminka walaalo, iminka walaal, ma waxaan kaa celcelinayaa naarta?
Waarda, anigu naarta waan jecelahay.
Wallahi naarta saa moodaysa mahimad ka joogi, walaashay.
Oh, Michael Jackson, Beyonce, Cardi B. Oh my God, walaalo.
Malayn music la shidanayd moodaysaa naarta?
Waana qof kasta talentigiisu la ciyaaraa. Waa ismaawelinayna intaana la cadaabin ka hor. Da.
Weli ma maqashay naartu sida u eg tahay iyo macani yani sheekooyinka?
Waa dab Waa la iskarkarinayaa, waxa weeye beref, waxa waa la iscadaabayaa. Haddii aad shalay toole walba waxa haddii midi aad nafta iskaga qaada, midi baa lagu gelgelinaya intaasoo jeer kalba waa lagu soo looleynaya. That's fucking bullshit, walaalo. Hay wareerin aniga.
Hooyo aabba ma muslimiin baa?
I don't care.
Okay, hooyadaa iyo aabbaha markay ku arkaan adigoo kristana maxay dareemaan?
Christian ma ihi.
Hee.
Aniga wax diina ma haysto.
Ma mulxidad baa tahay?
Yep.
Marka waxaad samaysaa hal mid noo samee kowdhe.
Soomaalinimada noo In marka Soomaali ha sheegan, that's fucking bullshit.
Marka lagu marka lagu weydiiyo Ha sheeganin, ha sheeganin, ma sheeganaysid. Ethiopian baad sheeganaysaa, Kenyan baad sheeganaysaa, Eritrean baad sheeganaysaa, meelaha anuna waan kuu camiraynaa, waa kuu laygaraynaynaa markaa meelaha sheegatid.
Oh, no, magacaa? Magacaa?
Aniga?
Cabdiraxmaan Furinle.
May magaca lama yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Rodilo Uno fiiri. Cabdiraxmaan Rodilo, hadda kadib marka la weydiiyo hade labadaada suuniyooda isku dhegan baan sheeganaya. Xaggaad wadankee ka imaaday? Cabdiraxmaan Rodile labadiisa suuniyooda isku dhegan baan ka imaadsaday.
Markaad yarayd eed waddanka joogtay qur-aan ma baratay?
Yep, macalinkayga khasiis buu ahaa xataa.
Okay, macalinkaaguna khasiis noqdo maxaa ku kalifay? Maadaa isku qaawan jiray?
Anigoo carruura isqaawina, isqaawin iyo istaataabasho iyo waxay tahay maba aqaantin, ilmo carruur.
Marka maxaad ku ogaatay inuu khasiis yahay? Marka maxaad ku Marka maxaad ku ogaatay?
Dee haddaan ogahay. Dee haddaan ogahay, walaalo.
Yaa kuusha maxbuu kaa dayey?
Dee waaban kuu sheegayaa.
Dee muxuu sameeyey? Macnaha Qof dhan oo bini'aadana eeg, sug, eeg, xitaa marka islaamka laga tago dhammaan diimahoo dhan qofka bini'aadanka waa la ixtiraamaa, maaha in qofka inaad ku xadgudubto.
Maxamuud baa odhan jiray. Maxadgudub baa khasiis? Eeg, khaniis iyo khasiis way kala duwan tahay.
Dee khasiis waa qof dhaqan xun.
Dee waan kuu sheegay, iweydii inta aanad conclusionka go'aan ka gaarin.
Dee muxuu ku dhaqan xumaa? Haye, muxuu ku xumaa?
Wuuna taataaban jiray anagoo caruura.
Horta su-aal baad weydiiyey. Sug sug, Soomaalidiina ama khaniisiinta noqota ama gaalada noqota, maxaad waalidiintiina iyo macallimiintiina eedda u saartaan oo u tiraahdaa Macalinkaygii, abtigay, adeerkay, walaalkay baa ifuul?
Eed maaha.
Maxaa micnaha maxaad kaga soo meeraysataan faamiliyadiina?
Midaan kuu sheego. Fiiri.
Maad nafihiina ceebta saartaan?
Fiiri, midaan kuu sheego. Ani hadda kuma odhan sababtaa darteed baan diinta uga baxay. Waxaad weydiisay qur-aan ma dhigatay, malcaamad ma aaday, dugsi qur-aan? Haa, waan aaday. Waxaan ku dhahay macalinkaygu weliba khasiis buu ahaa. Waxbaan kaaga sii sheegay macalinkayga ciduu ahaa. Macalimiin kalaa jiray, laakiin hal macalin baa jiray oo aniga keliya maa, xataa carruurta keliya tataaban jiray. Maxamuud baa la odhan jiray. Madarasada qubuu dhigi jiray Barca ku taale, xaafadda Qasabka. That's it, walaalo.
Ee qofka bini'aadankii ama diin ha dhigo ama yuusan dhigin, walaa tusru waasiratan wisran ukhraa, qof kastaa dembigiisa isagoon baa qaada. Iminka haddii adigu aad khayr samayso
Oo adigu maxaad uga gubanaysaa inaan sheego? Anaa igu dhacday, madaa kugu dhacday? Waryaahe, adiga maxaad uga gubanaysaa?
Aniga
Aniga kuma odhan sababtaasan.
Kee ayo?
Fiiri, idhegeysowno, aniga kuma odhan sababtaasan diirta uga baxay, weli kuma odhan.
Diinta maxaad uga baxday?
Waxaan Dee ma sheegayo, ma khasabaa?
Diinta sababtaad uga baxday maxay tahay?
Hay wareerin. Waxaan kula diyaar ma ihi, 3 sanaan diinta ka maqan yahay ama diin la-aanan yahay, ma sheegin sababtaan uga baxay.
Diinta walaal ma albaabadu haystaa la iska furo, la iska soo noqdo? Diinta ma ogtahay inay tahay Yani
Ya ma soo noqon. Aniga ma soo noqonayo walaalo, ma soo noqonayo.
Hore maa lagu soo guursaday?
Allaha, anigaa soo aroosay.
Imse carruuraad haysataa?
What?
Carruur imsu Ilaahay ku siiyey? Imse carruuraad dhashay micnaha?
Allah, af Soomaali oo af Soomaaliga qaqaban ma ka heshaa mise adiga waxaad jeceshahay in af Soomaaliga daah lagu saaro?
May, af Soomaaliga ya waxba yaan daah la saarin, waxna yaan la asturin. Micnaha af Soomaaliga sida saxdaabuu ku fiican in la fahmayo.
Anigu saan rabo kuu sheegi karaa.
Carruur Ilaahay markuu siiye ma dhashay? Haye.
Anigu saan u rabo ma sheegi karaa?
U sheeg haye, laakiin waxoogaa haddii xoog iyo yaana fogaanin. Haye.
Okay, waan kaa balaarinaya markaas. Aniga wax carruur ma dhalin.
Ma Ilaahay baan kuu qorin, markuu Ilaahay kuu qoraad insha Allah dhali doontaa.
Ilaahay anaa anaa rabin.
Carruur ku anfacda.
Ilaahay war anigaa rabin.
Maxaa carruurta ku diiday?
Maxaa ku sameynaa? Mas-uuliyadda intaa laga diyaar uma inaa qaado.
Adigaba hooyada aabaa way ku dhalan, wayna qaadan mas-uuliyaddaada.
Waa doorashadooda, weli waa doorashadooda.
Wax weyn maaha.
Aniga iyo hooyaday isku mid manihin.
Maxaa kaa hortaagan? Hooyadada waddanka joogta oo duruuf ayay kugu korisay, kugu dhashay, wax ku bartay, qur-aan ku bartay, diin ku bartay, ku qurxisay, ku sharaftay, ku karaamisay, qurba kuu dirtay. Adiguna adigoo waddan opportunitygiisu sarreeyo, carruur dhali kara, korin kara, diin ku abaabin kara, aduu hooyo fiican noqon kara, maxaa kuu diidaya, kaa hortaagan?
Oh my God, huna fiiri, adiga ilaa markaa yarayd, markaad maaragtay wiil noqotay, 16 jir, 18 jir aa noqotay, qaangaadhay, markasta riyadaada waxay ahayd inaa ilmo dhasho.
Ne, aniga waxay ahayd mar kasta inaan yani wax kastoo wanaagsan oo aan samayn kara inaan sameeyo.
Maya, waxaan ka wadaa marka caruurta noqoto, marka caruur noqoto, waxaan rabtay markasta in aabo noqotay marka 18 jir soo gaadhay.
Ubadka iyo May, markii Ilaahay qoray inaan guursado kadibna carruur dhalo. Haddii Ilaahay ubad siiyo.
Oh my God, waa bali fahan.
Ha.
Adiga riyadaada iyo madaragtay futurekaaga markaad sawirato 5 sano hadda soo socda kabacdi, ma waxaa sawiran jirtay inaad aabo noqoto, ood caruur dhasho, ood xaas yeelato? Waxaas ma sawiran jirtay?
Of course, because waa wanaag, waa inaad carruur dhashaa way fiican tahay, inaad aabbo noqoto, mas-uuliyad noqoto.
Anigana weligay ma sawiran Inaan caruur dhalo weligay. Xataa anigoo caruura maaragtay, marka aan weliba caruurta saadsii ahaa, caruusada iyo madaragtay guri dhaqasho iyo waxaa la ciyaari jiray, ma rabin anigu. Waan ogaa markasta inaan caruur rabin.
Okay, ma ogtahay sababta carruurta loo dhalo?
Maxaa loo dhalaa?
Reasonka ubadka loo dhalo ma taqaanaa?
Waa inaad jeceshahay, inaad rabtid, inaad u haysatid dhaqaale, inaad u haysatid waqti.
May. May. May.
Haa.
Ubadka waxaa loo dhalaa ee wax loo baraa berri marka aad weynaato.
Inay beri talo ku anfacaan Aabaha.
Ha.
Oh my
Haye, maxaad soo wadaa?
Hargeysa ku dhimo, Hargeysa ku dhimo huuno.
Oo Hargeysa maxay qabtaa? Waan ku dhashay Hargeysa, waan ku koray, kumaan dhalay, laakiin waan ku laakiin waan ku koray.
War ku dhimo, war ku dhimo, war ku dhimo, hadda ku dhimo.
Alxamdulillah. Haddaad Maraykan ku dhalato, haddaad Maraykan ku dhimato iyo haddaan Hargeysa ku dhinto, labadeenuba Ilaahay baan hortegaynaa. No problem, waxba isma dhaano, no big deal.
Huuna ma hadda adigoo ninkaagaa weynta intaa leeg oo garku xitaa intaas kaasoo horeeyo, garkaaga naaskayga uu ka wen yahay, ba waxay leedahay ilmo waxaan u dhalayaa inay beritoola ku anfacaan.
Maxaa jira? Istakfurla na, sug, sug, sug. Garhkaygu naaskaaga kama weyna, naaskaaga waa la dhalatay. Anu garhkayga shalay buu iga soo baxay, u kaadi hay hor cararin.
Weligii wuu soo socday.
Haye.
Weligii wuu soo socday, wuu kaasoo baxay.
Haye.
Toddoba wuxuu ku bilaabmay garkaaga, saddex buu ku bilaabmay. 4 sano kadib laba kaa kusoo darsatay, toddobay noqdeen. 3 sano kadib waxaa ku darsatay saddex kale, waxay noqdeen sagaal. Dhowr sano kadib waxaa ku darsatay 15, waxay noqdeen 25. So weligaa garkaaga wuu soo socday.
Step by step buu soo socday. Ha, haye, su-aasha. Okay, eeg, su-aal baan kuu sheegay. Waxaan ku uri macnaha ubadka waxaa loo dhalaa in yani hadhow ay ku anfacaan, in haddii aad xanuunsatid yani cid kale kuma hayn karto. Maanta san u caafimaad qabi maysid, 30 sano, 20 sano, 40 sano kadib waayeel baad noqon, waa isdabcin, waad weynaan. Jees jeeskana ku wadi maayo. Okay, Fircoon buu wadi lahaa. Fircoon ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: "Anaa rabbukum alaclaa, aniga adduunkan maamula." Wuxuu maamulayay 80% adduunyadan aad maanta saaran tahay adu waxba ma maamushid. Waxaa laga yaaba inaanad lacagta inaanad xitaa timahaaga xitaa.
Oo siilkayga Waryaa, u kaadi. Anigu siilkaygaan ka dhalaya, makaankayga labadaba waa maamuli karaa. Maxaa ka sheekeynaysaa? Aniga Fircoon maxaad la doonanaysaa? The fuck?
Fircoon waxaan kula doonanayaa, macnaha waxaan kuleeyahay jees jeesku hadduu macna leeyahay. Eeg, listen walaashay, eeg, ifahan, ifahan.
Siilkayga mas-uul baan ka yahay.
Xaqiiqada ha jeedin.
Caruurna laga soo bixin maayo, wallay ka tahay.
Horta listen, haddii aan laga soo bixinayn, haddii laga soo bixinaya waa wax adiga kugu yaala, adigaa mas-uulka ah. Ilaahay baa awood kuu siiyey. Sababtu Ilaahay awoodda kuu siiyey in beri lagaa xisaabiyo. Marka walaashay, waxba walaal ha ka dardarin.
Oo hadduu Ilaahay awoodiisii oo reject gareeyo.
Fircoon Fircoonoo kibrey, eeg, Fircoonoo kibrey baa adduunka laga yeeli waayey. Adduunka taariikhda dad baa soo maray, lacag haysta, maal haysta, maamul haysta, adduunka Ilaahay siiyey sharaf, yacni wax kasta oo si yaroo fudud lagu qabta dhab maxba ma haysatid. Haddii sharciga lagaala laabto, intaasaa kugu filan adiga ciqaab. Waddanka aad joogtida gaalada, haddii sharciga imika lagaala laabto oo lagu dhahdo "Go your home, this is not your country," maxaad ku jawaabaysaa? Soomaaliya kuma, Soomaaliya haddaad kusoo noqoto waa og tahay diintii waa ka baxday. Haye, waal faamigaaga ma hor iman karaysid.
Taasi waxa weeye sababtaa laygu celin.
Adduunka saan kuma siyaaraysid.
Eeg, adiga maaragtay maskaxdaadu way kaaban tahay. Soomaaliya ma dhaafsiisna. IQ-ga Soomaalida waa ka adduunka ugu hooseeya weeyaan. So aniga
Laakiin alxamdulilah, islaam baanu calaa nicmat lislaam. Haye.
Soomaali baana ku hadlaya calaa nicmatul islaam. War aniga carabigaanaad ila hor cararaysa, iga dhaaf.
Waa diintan islaamka. Haye.
Waxaan ku idhahdaa, adiga waxaad tidhaha Fircoon intaasoo qowmiyadood buu mas-uul ka ahayo, ama dal ama beeyadood buu haystay. Waxaad adiga mas-uul ka noqon kartaa? Su-aasha taas soo taas maaha.
Anigu?
Maya, su-aashaad hadda kusoo qabsatay waxaad tiraa Fircoon intaasoo dal buu haystay, intaasoo maaragtay bey'ad buu haystay, intaasoo maaliyad iyo maaragtay in la ixtiraamuu haystay. Adiga maxaad mas-uul ka tahday?
May, eeg, ifahan. Su-aashaad fahantaa waa qayb ka mid a jawaabta, walaashay. Eeg, macnaha waxaan ku
Reer waqooyigu baa waxaa aaminsan. That's fucking bullshit. Haye.
Eeg, micnaha aniga horta ifahan. Eeg, su-aasha micnaha saan ka wadaa waxay tahay Fircoon baan
Mar hore ay ugu dambeysay qof reer waqooyina la hadlo. Waaba dad wada xanuunsan weeyaan, waa mirqaan.
Dee xaqiiqda diidanta, walaalo. Eeg. Eeg, xanuun.
Aniga baa xitaa mirqaan.
Eeg.
Allahu
Xaqiiqdu waa xanuun, moogtahay? Xaqiiqdu waa xanuun.
Adiga intaan mirqaan kugu sheegay, anigaa mirqaana. Haye.
Idhegeyso walaashay. Eeg, waxaa la yidhi, eeg, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasa walxijaarata calayhaa malaa'ikatun qilaadun shidaadan laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Ehelkaygaad ka mid tahay, inan walaashay baa tahay, inan Soomaaliyeed baa tahay. Eeg, dadku soo sug, sug, sugdee.
Waa ogahay.
Dadku tuur bay leeyihin. Waxaan kuu tuuri lahay wax kale maaha.
Hadday
Waxaan doonayaa, walaashay, adigoo qurux badan, sharfan, karaamaysan, aad u qurux badan, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo.
Oo Aniga inaan ilmo dhalo oon jirkayga mas-uul ka ahay baaba.
Ilma khasab maaha. Eeg, ilma khasab maaha. Ilmaha halkaa naga dhig. Taa adaga, taa adigu Ilaahay awood kuu siiyey. Micnaha diinteenaan ka hadlaya. Aad baad u qurux
Waxaan ku idhahday haddaa hadalka malqaysid, waxaan ku idhaahday markaan aniga nin Soomaaliya isqabnay oo muslim, anigana muslim ahay, Ilaahay macnaha haddii aduu Ilaahay keenay iyo I don't know, aday uur waa qaaday, laakiin rejecting baa ku sameeyey, rejecting, walaalo.
Ah.
So siilkayga anaa iska leh. Maalinta marka adduunka siilkayga aniga iska leh. That's it. Qaraar hay wareerinin kulaha adduunka. Ubadka waxaa loo dhalaa, mataqaantaa? Ubadka waxaa loo dhalaa beri inay ku manaafacadsadaan, inaa manaafacadsatid. The fuck? Ayada taasu sheeg, aniga hay wareerinin. Okade.